قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Waxaan soo gaarnay aayadda 113 min suurati Albaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqaalat alyahuudu, yahuuddii waxay tidhi, laysat innasaara, kiristanku mayna ahan, calaa shayin, waxba kuma sugna, wax la ictibaar iyo wax diinay ku sugan yihiin hama yaraatee lama arko. Wa qaalat innasaara, kiristankiina iyana waxay dhaheen, laysat ilyahuudu, yahuuddu kuma sugna, calaa shayin, waxba, wax diina iyana ma haystaan bay dhaheen. Qolaba qoladii kale saa ku tiri. Walxaal hum iyagu labada qoloba, yahuud iyo kiristankuma, yatluuna alkitaaba, kitaabkii la siiyey ay akhriyahayaan, oo qolna kitaabkeeda Towraad ba aqriya, qolna kitaabkeeda Injiil ay akhriyahayaan. Kadaalika kamaa qaaluu, sida kuwaasoo ay dhaheen oo kale unbay qaala aladiina, kuwiina iyana ay dhaheen, laa yaclamuuna, waxba aan garanaynin, midla qowlihim, hadalkooda oo kale iyana ay dhaheen. Waa markaa mushrikiinta Carabta lagu tilmaamay. Kuwa iyana cilmi la-aantaba ah, mushrikiinta Carabta ah, iyana sidaasoo kale ay dhaheen, oo ay dhaheen Nebi Maxamed calayh salatu salaam iyo saxaabadu waxba kuma sugna. Faallaahu, Ilaahay baa yaxkumu, kala xukumi, baynahum, dhexdooda Ilaahay baa kala xukumaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa shay dhexda uu ku xukumi, ku kala xukumi, kaanuu ay ahaayeen, fiiha asaga, yakhtalifuuna, kuwo isku khilaafo oo umuurtaa diinta ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolyahaas gaalada ah firqooyinkoodii ayuu inooga xikaayaday, waxa ay ku hadlayaan iyo waxa maaragtay say isu lacnaday iyo sida ay isu maaragtay liidi iyo sida ay yihiin. Marka yahuuddii waxay dhahaa kiristanku wax ay ku sugan yihiin ma lahaba yaraato, shay wax diinoo saxiixo ay haystaan oo la ictibaari kara ma lahay dheheen. Kiristankuna sidoo kale yahuudda iyaguna ku dhaheen. Marka dhibka taagan labada qolaba markay saa dhihi cilmi la-aanuma geynaysee, qolo kasta kitaabkii bay aqriyahayaan. Marka yahuudu ay leedahay kiristan waxba kuma sugnaa, kitaabkii Injiil iyo Nebi Ciise oo la yimidna waa beeniyeen yahuuddaas. Yahuudduna kiristankuna markii ay leeyihiin yahuuddu waxba kuma sugnaa, iyaguna Nebi Muuse waa beeniyeen iyo kitaabka Towradaha ina waa beeniyeen. Qolo kastana kitaabkay aqriya waxaa ku taalla, oo yahuuddu kitaab aqriya waxaa ku taalla Nabi Ciise inuu rasuul Ilaahay yahay, Injiille kitaab xaqa uu yahay. Kiristanna Injiisha aqriya waxaa ku taalla Nebi Muuse rasuul Ilaahay inuu yahay, kitaabka Towrada la yimidna isaguna xaq yahay. Marka ahlu baatil macnaha iyagoo cilmi iyo aqoon sidaa u lebay haddana iyo saa u inxiraafeen marka oo saa u kufriyeen labadii qoloba oo dhexdoodii bay sidaas maaragtay. Alla wuxuu yidhi marka kuwa iyaguna waxba aan ogeyn, mushrikiinta Carabta inta badan lagu fasiray, mushrikiinta Carabta iyana iska ummiyiinta bilaa cilmiga ah. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mithla qowlihim, kuwa iyaguna waxba aan garanayn, iyaguna juhalada ahaa, kuwan kitaab baaba la siiyey oo ay ka leexdeen iyagoo cilmiga hayaba, laakiin kuwii cilmiba aan hayninba oo mushrikiinta Carabta ummiyiinta ahaa, iyaguna sidaasoo kale iyaguna cid kasta oo diin haysataba iska sheeg iska dheh ee waxay dheheen waxay yihiin ma laha, yahuud baan waxba ahayn, kiristan baan waxba ahayn. Nabigeenu markuu soo baxay sal slam, muslimiinta waxay dheheen waxay ku sugan yihiin ma laha, ilaa saabi'iin bay u bixiyeen ilaa akhiri. Marka waxaa Ilaahay baa kala xukumi doona maalinta qiyaame, isagaa warkooda kala caddayn doona, cid kastana waxay mudatay isaga ayaa marin doona, Ilaahay subxana wa tacala ku abaalmarin doona. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mithla qowlihim. Qolo kale waxay ku fasireen aabbayaashoodii hore, Kuwa hadda jooga ee sidaa dheh oo Yahuudda ama Kiristanka ah, aabbayaashooda hor naftood sidaa unba iyaguna isdheheen wey. Laakiin sida loo badan yahay, kuwan aan cilmiga lahayn la sheegaya waxaa weeye mushrikiintii Carabta ummiyiinta ahaa. Marka sidaba dadka ahlu baatilka ah inta badan waxaa weeyaan sidaa unbay isu lacnadaan oo isu maaragtay eedeeyaan oo isu liidaan oo sidaa unbay maarata. Maanta hadda waxaa weeyaan hataa muslimiinta waa ogtihiin, firqooyin aada u badan ayaa ka dhex jira, muran iyo dood aada u badan waad arkaysaan markaad websadee meelaha kada aad gashaan. Waxaasoo dhan ruuxa muslimka inuu ka gaabsado fiican, ilaa wuxuu uu u arkay inuu xaq bayaani yahay bas mooye. Laakiin murankan iyo doodan iyo jidaalkan iyo waxan diintii sidaa la isugu luqunjabaadhahayo, la iscadaaweysanayo, la iscaayahayo magacii diinta, waxaasoo dhan waa maxraqatulcumri. Cumrigaagay gubaysaa, waxaas waqtigaagay qaadaysaa. Waxba markaa ha ku daalina. Inta badan waxa isaga ah waa bilaa faa'iido wey, waxba yaan lagu daalin. Isku day inaad xaqa fahamto. Waxay Ilaahay ku waafajiyey ciddii aad is leedahay ma aragtay waad gaadhsiin kartaa inaad gaadhsiiso, inaad adigu ku camal fasho, ku dhaqanto. Laakiin waxaa kale oo dhan waa maxraqatulcumri, cumrigaagay gubaysaa, waqtigaagay bay ku ciyaaraysaa. Maantana xaaladaas waa xaalo xun oo aada u taagan weeye. Wa qaalat ilyahuudu, yahuuddu waxay tidhi: laysat innasaara, kiristanku kuma sugna, calaa shayin waxba, yacni wax diina oo la toodwi karo oo saxiixa kuma sugna. Wa qaalat innasaara, kiristanna waxay dhaheen: laysat ilyahuudu calaa shayin, Yahuuddu wax ay ku sugan yihiin diinoo saxiixa la ictibaari kara ma jiro. Qaar baa waxay dhaheen: laqad sadaquu, labadaba run bay sheegeen bay dhaheen meeshan. Waa Yahuud waa ka inxiraafeen wax xaqa oo maaragtay ay haystaan saasa male. Kiristanna xaqu waa ka inxiraafeen, iyaguna waxay haystaan ma laha. Marka culamada qaar ba waxay dhaheen labadaba run bay sheegeen markay saas dheheen. Wal xaal bay sidaa dheheen, hum iyagu labada qolaba yatluuna kitaaba, qolo kasta kitaabkii la siiyey ay akhriyayaan, ay og yihiin qoladan kale kitaabkii loo diray, rasuulkii loo soo diray inuu xaq yahay ay og yihiin, ay og yihiin. Kadalika kamaa qaala haaulaa, kamaa qaala yahuud wanasaara, sida yahuudiya kiristanku ay dheheen oo kale unbay qaala ladiina kuwiina ay dhaheen laa yaclamuuna, waxba aan garanayn iyaguna oo ummiyiintii Carabta mushrikiintoodii ah, mithla qowlihim, kuwa hadalkooda oo kale ay dheheen iyaguna. Qolo kasta oo diin haysatay waxay dheheen kuwaas waxay haystaan ma laha. Nabigeenniyo asxaabadiina sidaasay ku dheheen sala Allah alay slam. Mithla qowlihim, kuwa hadalkooda oo kale iyaguna isticmaaleen. Faallaahu Ilaahay baa yaxkumu kala xukumi doona baynahum, waxaasoo dhan cid kastana abaalkiiyo waxa galabsta ku jaazayn doona subxaana wa tacaala yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame oo maxkamaddii weyneed ee Ilaahay la isugu tegi doono. Marka la yidhi cindallahi tajtamicu alkhusuum, waxaan maanta doodii oo dhan Ilahay agtiisa ay ku kulmi doonaanoo halkaasaa lagu wada kala xaqi doona, yaa muxiq ah, yaa mubdil ah, yaa xaq ku taagnaa, yaa baatil ku taagnaa wey. Meeshaas si kala caddaan, meeshaas warka kala caddaan. Faallahu yaxkumu baynahum, Ilahay baa kala xukumi yowma alqiyaama fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku haysteen Ilahay baa ku kala xukumi doono. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, yaa ka gardarro badan? Laa axada adlamu wey, ruuxna kama dulmiyo gardarro badna minman ruux manaca manciye masaajidallaahi, masaajidii Ilaahay ka manciyey, an yudkara in lagu xuso, fiihaa masaajidda dhexdooda, ismuhu Ilaahay magaciisa in lagu xuso, cidda mancidoo diiday, ruux ka gardarro badan oo ka khaldan ruuxa ma jiro wey. Oo wasacaa weliba ka shaqeeyey fii kharaabihaa, kharowgeeda, masaajidda Ilaahay inay kharowda ka shaqeeyey weliba, ruuxaa ruux ka dulmi badano ma jiro wey. Ulaa'ika kuwa iyaga amaa kaana uma habboonayn lahum iyaga an yadkhuluuhaa, masaajidda Ilaahay inay galaan, ilaa khaa'ifiina, xaalay cabsoonayaan oy khushuucayaan mooyaane, si kale masaajidda Ilaahay inay u galaan ma u habboonayn wey. Lahum kuwa waxaa u sugnaaday masaajidda Ilaahay inay kharowda ka shaqaynaya fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, dulli baa u sugnaaday, dulli inay ku dulloobaan. Walahum waxaa u sugnaaday fil aakhirati, aakhira markii la gaadhana, cadaabun, cadaab cadiimun oo aada u weyn oo naarta Jahannama walciyaadu billah ayaa u sugnaaday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa cid ka gardarro badan ma jirto masaajidda Ilaahay cidda diiday in Ilaahay magaciisa lagu xuso oo Ilaahay lagu caabudo oo loogu tukado Ilaahay oo salaada lagu tukado Oo lagu tasbiixsado oo Qur'aanka lagu aqriyo, ruuxa marka inay weliba masaajiddaas dadka ka mancinaya oo weliba ka shaqaynahaya inay kharawdo masaajiddaas oo ka shaqaynaya. Marka kharawga laga shaqeyn waa laba nooc: masaajidda in laba dumiyo gebigeedaba, in la dumiyaba, oo de qaar waxaa jira masaajidda Ilaahay dumiya. Gaalada markay meelo soo galaan ee mujrimiinta, marka qaarku masaajidda Ilaahay bay dumiyaan. Wasacaa fii kharaabihaa wey, masaajidda Ilaahay inay kharawday, masaajidii camirayd ee caabidiinta Ilaahay caabudaysa ay ka buuxeen ayay wax ka shaqeey, ayay duminahayaan. Waa kharow laga shaqeeyey. Waxaa kaloo kharow ah masaajidda iyagu si ugu taagan inay diidaan dadku inay ku cibaadaystaan oo la xidho oo duruustii laga joojiyo, cilmigii lagu baranayay, cibaadadii lagu samaynayay, dadkii maaragtay ama la xidhxidhaayo, la cabsi gelinaayo, la kadaaynahayo, labadaba wasacaa fii kharaabihaa wa masaajidda Ilaahay iyo buyuuda Ilaahay ee loogu talagalay Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala in faraha laga qaado, waa in la ilaaliyaa. Laakiin in lagu xadgudbo waa dulmi aada u weyn weeye. Marka in badanna way soo dhacday, ilaahay haddana way dhacdaa masaajidda Ilaahay in kharowgaa dadka qaar ka shaqaynayaan oo ama ay duminahayaanba ama ay xidhayaan oo ay diidiba in Ilaahay lagu caabudo oo lagu tukado oo lagu maaragtay lagu tasbiixsado oo Qur-aanka lagu aqristo oo cilmiga lagu barto ila akhiri. Marka culimada waxaa aayadda waxyaabaha tilmaamay waxaa ka mid a de horay oo kaleeto nimankii Roomaanka ahaa waa kuwii Baytulmaqdis kharaabiyey ee dhulka la simay. Waliyadkhuluu lmasjida kamaa dakhaluuha awala mara waliyutabiruu maa calow tatbiira. Ya inay baabi'iyaan oo cagta mare masaajidka ay galaan oo kharaabiyaan. Bukhtanasar, ninkii loodhan jiray Bukhtanasar oo Roomaanka ahaa, waagii xilligiisii waa kii macnaha Yahuudda ilfaha u qaado Ilaahay ku salliday. Baytulmaqdis bay galeen, way dumiyeen, way baabi'iyeen, dhulkay la simeen. Yahuuddiina waxay dilaan iyo waxay qafaashaan, addoonsadaan iyo waxay ka dhigteen ilaa aakhirihi. Yahuuddu si xun u galo lagu soo salliday. Kuwii markii Qur-aanku soo degaya Carabtii xaramka haysatay mushrikiinta ahaana waa kuwii muslimiinta u diiday inay ku cibaadaystaan, waa kuwii muslimiinta marka dambe ay ka carareen ee ay hijroodeen, Madiine u hijroodeen. Kadibna iyagoo ciidanoo fara badan ay damceen inay soo cumraystaan, waa kuwii ka hor istaagay. Waxaasoo dhan wasacaa fii kharaabiha way. Marka waxay u socdaan oo ka shaqaynayaan in masaajidda Ilaahay ay kharowdo. Ruuxa noocaasa marka wax ka dulmi badan ruuxa ma jiro wey. Kuwa iyaga ah marka uma habboon masaajidda Allah inay galaan ilaa iyagoo khoof ku sugan oo Ilaahay ka baqanaya oo u khuduucahaya mooyaane. In kuwa noocaasa ya ee acmaasha noocaasa foosha xun samaynaya waxaa u sugnaaday khizi baa le adduunka. Inta jihaad lagu qaado, in la laayo, jihaadka lagu laayo, qaar sabi la sameeyo oo la qafaasho, qaar jizye lagu faralyeelo iyo gibirka laga qaado, dulli inay saas ku noolaadaan. Aakharana waxaa u sugnaaday cadaab weyn wada kii naarta kaasabas maarata kan adduunka waxbama markii kaa loo fiiriye, kii weynaa naaru jahannama baa sugaya wey aakhirana. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Laa axada adlamu wey, ruuxna kama dulmi badnaa minman ruux manaca manciyey masaajidallaahi, masaajida Ilaahay ka manciyey, an yudkara min an yudkara wey, in lagu xuso fiiha masaajiddaa dhexdeeda ismuhu, Ilaahay magaciisa in lagu xuso, macnaa in salaada lagu tukado oo Ilaahay subxana loogu tasbiixsado oo Ilaahay subxana wa taala Qur-aanka lagu aqriyo. Inta wax oo dhanba waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. An yudkara fiiha ismuhu oo wasacaa ka shaqeeyey, cidna kama dulmi badnaa fii kharaabihaa, masaajida kharowgeeda, oo labadaa nooc, midka xisiga ah oo in la dumiye ah iyo midka macnawiga ah oo in loo diida ah, maxay in lagu cibaadaysta la diida. Wasacaa ka shaqeeyey fii kharaabihaa, kharowgeeda ka shaqeeyey, ruux ka dulmi badan ruuxa ma jiro. Ulaa'ika kuwa iyagaa maa kaana uma habboonayn, maa kaana yanbaqii lahum uma habboonayn kuwa iyagaa an yadkhuluuha masaajida inay galaan ilaa khaa'ifiina xaalay kuwa cabsoonaya oo khuduucahaya mooyaane. Tafsiirkaas insha Allah waa midka daahirka ah wey culimada u badan yihin. Mid kale laakiin wuxuu dhahayaa ulaa'ika kuwa maa kaana uma sugna lahum iyaga an yadkhuluuhaa inay galaan ilaa khaa'ifiina, iyagoo cabsoonaya oo lalaynahaya mooyaane. Laakiin sida kalea daahira loona badan yahay.
Oo yacni uma habboona masaajida Ilaahay inay galaan si kale ilaa iyagoo Ilaahay u khuduucayo oo ciqaabtiisa ka cabsoonaya mooyaane. Laakiin nooca inay ugu calool adeegaan, ugu dhiiradaan masaajidda Ilaahay, waa arrin aada u fulxun. Ruuxaasna waa ruux ciqaabta Ilaahay iyo Ilaahay cadamadiisa jahli kaga jira wey. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa khizyun, dulli, iyo walahum fi laakhirati, aakhirana waxaa u sugnaaday cadaabun cadiim, cadaab weyn. Walilaahi, Ilaahay unbuu u sugnaaday almashriqu, qorax ka soo bax, iyo walmaqribu, iyo galbeedka qorax udhac, labadaba Ilaahay baa iska leh. Fa aynamaa tuwalluu, meel kastood u jeedsataanba, tuwalluu, meel kastoo wejigiina aada u jeedisaan, aad u jahaysataanba, fa hama halkaa wajhullaahi, Ilaahay jihadiisii weeye halkaas iyo qibladiisii. In Allaha, Ilaahay, waasicun, waa mid fadligiisu uu waasac yahay, caliimun bitadbiiri khalqihi, khalqigiisa maamulkiisana Ilaah isagaa u cilmi leh subxaanahu wa tacaala. Marka labadaa jiho, labada daraf ee koonka adduunka, mashriq iyo maqribba, Ilaahay baa iskale. Waxaa laga wadaa waxoo dhan ba Ilaahay baa iskala laga wada. Labada daraf ba haddii la yidhi isagaa inta udhaxsana isagaa iskale wey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaanoo dhan ba Ilaahay baa iskale weeye. Maalikul ardi kulliha, arladan dhan Ilaahay isagaa mulkiye oo iskale subxaanahu wa tacaala. Marka jiho kasta oo markaa salaad tukanaysaan aad u jahaysataan, yaa Ilaahay amarkiisa ugu jahaysateen, idinkoo Ilaahay un subxaanahu wa tacaala dalbaya u tukanaya, Ilaahay qibladiisii iyo jihadiisii weeyaan. Mulkigiisa iyo daacadiisii maydaan ka bixin, wax oo dhan ba isaga unbaa iskale. Marka aayadda waxaa culamadu leeyihiin, macnaha waxaa kusoo degtay markii Nebigu alay sla slam iyo saxaabadu ay Madiine usoo hijroodeen. Waa kuwii hal sano iyo barh meelahaas ayaa waxay qaabilahayeen oo u tukan jireen Baytulmaqdis. Ilaa markii hore Nebigu sal slam uu joogay Maka, uu joogay dhinaca koonfur buu ka mari jiray qiblada. Markuu qiblada qaabilo, qibladan uu qaabilo, isla markaa Baytulmaqdis isaguna waa kusii aadan yahay, de waqooyi buu kasii jira. Marka markii halkan oo kale Baytulmaqdis uu yahay, Kacbadina tan oo kale ay tahay, dhinacan oo kale uu Kacbada ka mari jiray, xagga muu ka mari jiray, isaguna uga jeedtana Baytulmaqdis isagoo, laakiin labadiiba u qaabilo dhinaca Kacbada kaga soo jahaysan jiray. Qibladu markaa qaabili jiray, Baytulmaqdisna waa qaabili jiray. Laakiin markuu Madiine tagay labadiiba udhexeeyaa. Markuu labadii u dhexeeyo, Baytulmaqdis baa marka ayuu amarku ahaa inuu qaabilo, xaggiisa u tukado, soo maa? Qibladii marka dhabarkuu u jeediyey. Marka Nabigu alay slam arrintaas waa arki doonaa, sayaquulu sufahaa baan ku gaari doonaa aayaddaas iyo wix aayadaha ka dambeeye. Marka Nebigu aad buu arrintaas wuxuu jeclaa qiblada in la amro inuu qiblada qaabilo. Markii dambe ayaa waxaa falli wajhaka shatra almasjid alxaraam la yidhi, marka wejigaaga u jeeda dhinaca masjidka xurmada badan ee qiblada qaabil. Marka hadda Baytulmaqdis waa ka jeedsada, soo ma ah? Marka waa inkireen, waxaa dhaheen: maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qibladay u tukan jireen iyo Baytulmaqdis maxaa ka jeediyey nimanka? Maalinba meel bay maarata waa isu bedelahayaan wixii bay. Marka waxay kiciyeen dacaayad bay ku fureen, marka dacaayad. Deedna Alla uu yihi marka waxaan o dhan ba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Meel kastoo salaadiina horta u jeedsataanba, to horta jihooyinkii Ilaahay maydaan ka bixinay mulkigiisii. Yaa midda kale, Ilaahay amarkiisa unbaa tana loogu jeedsaday wey. Ilaahay baa amray in dhinacan loo jeedsado, soo ma ah? Waxaa kaleeto culamada qaarna ay sheegeen sababu nusuul isna kale oo ah in niman muslimiin ahoo macnaha oo musaafiriin ahaa in cirkii macnaha isagoo maalin uu xidhan yahay oo dhadi iyo wax isku gooyeen, qibladii inay waxoogaa ka qasato garan waayeen. Marka deedna ay meel u tukadeen. Markii dhadidii ay faytantay oo qoraxdii wixii la arkay arkeen inay ka khaldaayeen qibladii ay ka khaldanaayeen, deedna li meesha u jeedsateenba oo ilaadi ijtihaadkaaga haddii aad qibladii garan weydo waa inaad ijtihaado. Wixii markaa calaamad ku ijtihaadi karaad ku ijtihaadaysaa. Markaa ijtihaadda meesha kuula muuqata u tukanaysaa, khalaas, salaadaadii asax weeye insha Allahu tacaala. Fahama wajhu llah. Marka waxba ha isku dhibin weeye, wax lagu dacaadan ruuxaasu ma laha wey. Walilaahi, Ilaahay unbuu u sugnaaday almashriqu waalmaqribu, warbari iyo galbeedba Ilaahay baa iskale, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeyaba wey. Fa aynamaa tuwalluu, meel kastood u jahaysataanba, fa hama halkaas wajhullaahi, Ilaahay jihadiisii weeyaan. Jihooyinkao dhan ba Ilaahay baa iskale, waa qibladii Ilaahay. Marka meeshaad marka qiblada u malaysa inay tahay dad kale garan weydo, ku ijtihaada meeshaa isaga tuka, wax dhiba ma laha. Fa hama wajhu llah. Wallaahu Ilaahay Waasicun, waa mid fadligiisa uu waasac yahay, raxmadiisa iyo cilmigiisa iyo fadligiisa Ilahay dad khalqigiisa o dhan bay u waasac yihiin. Caliimun, isagaa u cilmile subxaanahu wa tacaala bitadbiiri khalqihi wey, khalqigiisa maamulku maamulayo isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cilmile, afcaashiya waxay sameyn isagaa ku cilmile. Wa qaaluu, waxay dhaheen gaaladii, ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan. Ilahay waxay dhaheen ilmuu leeyahay. Subxaana, nasahnaantiisa, tansiihan lahu, nasahnaan baa Ilahay u sugnaatay, waxa waa ka nasahan yahay. Bal lahu, Ilaahayba waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waalardi, cirarkiya dhulka waxa ku suganba isagaa Ilaahay iska leh, khalqan wa mulkan wa cabiidan, abuur iyo lahaansho iyo tadbiir iyo addoommo ahaanba isagaa iska wadale waxaasoo dhan. Waidaa kullun, dhammaantoodba waxaasoo dhanba cirarkiya dhulkiya waxa u dhexeeyaba, lahu, Ilaahay bay qaanituuna, ay u khuduucayaan, mudiicuuna, ay adeecsan yihiin wey subxaanahu wa tacaala. Marka gaaladii noocyadeediiba Ilahay waxay dhaheen walad buu yeeshay. Waa inagii soo maray Yahuuddu inay dhaheen Cusayr ibnullah, Cusayr waa wiilkii Ilahay inay dhaheen. Kiristankiina waa soo maray dhaheen Ciisa ibnullah, Nebi Ciise waa ina Ilaahay isaguna inay dhaheen. Mushrikiintiina waxay dhaheen almalaa'ikatu banaatullah. Mushrikiinta carabtuna waxay dhihi jireen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaah. Waxaasoo dhanba Ilaahay bay walad u sheegeen. Marka annaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba, Ilaahay seeba walad ilma ugu sugnaan isagoon xaasba una lahayn subxaana wa tacaala. Marka subxaana, Ilahay waa ka nasahaya waxaas. Waxaasoo dhan Ilaahay uma baahna inuu ilmo iyo xaas iyo waxaa inuu yeesho. Waxaano dhanba isagaa Ilaahay iskale, isagaa abuurtay, isagaa ku tasarufaya, isagaa addoomihiisa yihiin, isagaa khalqigiisa yihiin, isagaa iska wada waxaanoo dhan ba. Wa qaaluu, gaaladii waxay dhaheen ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan, ilmuu yeeshay. Iyagoo waxaa ku hadlaya oo dhulkii cirku inay qarxadaan waxay ku hadla falxumaysa ay ku siganayaan, ayuu haddana Ilaahay arsaaqaya oo u barwaaqaynaya, saad arkaysaa. Laakiin waxaasoo dhan meel baa lagu sugaya, meel baa sugaysa. Sanafruqu lakum ayuha thaqalaan baatan, waa idin soo gacan banaanaanayna. Laa yashqaluhu shayun can shay, Ilahay shayna shay kama mashquuliyo, laakiin xilliga lala sugahayaa laga wadaa in maaragta. Wa qaaluu, waxay dhaheen ittakhada Allaahu waladan. Gaaladii waxay dhaheen Ilaahay ilmuu yeeshay. Subxaanah, Ilaahay waxa waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacala. Bal lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waalardi, ararkee dhulka waxa ku sugan iyo maarata Ilaahay baa iska leh. Kullun, waxaasoo dhanba lahu, Ilaahay bay qaanituuna, mudiicuuna, khaadicuuna wey, ay adeecsan yihiin oo ayna iraadadiisa iyo mashaadiisa ka bixi karin, isagay u khuduucahayaan subxaanahu wa tacala. Kullu lahu qaanituun. Badiicu samaawaati, waa Allaha samaawaadka cirarka isagaa ayaa dhambalay, yacni isagaa bilaabay abuurkooda, Ilaahay isagaa bilaabay, iyo wal ardi, iyo dhulka abuurkooda isagaa bilaabay. Wa idaa qadaa amran, hadduu Ilaahay amar uu maxay dhahdaa uu xukumo oo qadaro subxaana wa tacala, uu qadaro samayntiisa iyo ahaysiintiisa, fa inamaa yaquulu, wuxuu un ku dhihi lahu shayga kun ahaw oo fa yakuunu, wuu ahaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala badiica waxaa weeyaan waa isagaa macnaha bilaabay calaa gayri mithaalin saabiqin, wax tusaala oo kaga day isaguusan jirin buu saa isagu Ilahay u sameeyey subxana wa tacaala. Cararkaan aragtaan, dhulkaan ujeedaan, khalqigan aad ujeedaan, tusaale uu Ilahay kaga dayda ma jiro subxaana wa tacaala. Baa sidaa badiicu samaawaati walardi, soo maaha? Marka khalqigan cajaa'ibta badan aragteen ee waaweynanka badan isagaa saa u abuuray. Hadduu Ilaahay shay damcana ahaw unbuu dhihi, deedna wuu ahaa. Wax Ilaahay ku adag iyo in lagu celceliye iyo muxaawalo iyo iskuday iyo waxsan uma baahna wey. Waa inagii soo marray, wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Arrinkanagu ma aha ilaa hal maroo ilbiriqsi ama wax kale ma aha wey, soo ma aha? Kuunuu qiradatan khaasi'iin, waa inagii soo marray. Dad bini aadam ahaa in la yidhi hal mara lagu yidhi waxaad ahaataan daanyeerra noqda, dedan daanyeerra ay noqdeen markii. Subxana Allah. Marka awoodda Ilaahay waa taas. Badiicu samaawaati waalardi, waa Ilaaha abuurka bilaabay cirarkiiya dhulkaba calaa gayri mithaalin. Wa idaa qadaa amran, hadduu Ilaahay amar uu xukumo, qaduhu wax la faaruqay, wax la faaruqay baa lahahdaa qadaa. Markuu macnaha go'aamiyo Ilaahay qadara shaygaas, amran, arrinkaas wuxuu doonaya ha noqdo, fa inamaa yaquulu lahu, shaygaa wuxuu ku dhihi kun ahaw oo fa yakuunu, wuu ahaanba.
Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen laa yaclamuuna aan cilmiga lahayn oo juhalada ahaa, lowlaa yukallimuna Allaahu, hal laa yukallimuna Allah, Ilaahay muu nala hadlo, Ilaahay Nebi Maxamedow muu nala hadlo, ow ta'tiinaa ama maad noola timaadid aayatun aayad, ama ta'tiina ow ta'tiinaa may noo timaado aayatun aayadu may noo timaado mucjiso cad oo tusinaysa inaad run sheegayso. Kadaalika kamaa qaala aladiina laa yaclamuuna, kuwaa juhaladu say dhaheen oo kaleeto unbay qaala aladiina min qablihim, gaaladii kale ka horreyna saa unbay iyana dhihi jireen, midla qowlihim hadalkooda oo kale. Tashaabahad quluubuhum, quluubtoodaa isshabahday, markaasaa hadalkoodiina markaa isaguna isku mid noqdo. Qad bayanna alaayaat, aayaadkii waa idin cadcadaynay. Intaa aayaadka ka badan la doona waa maxay? Liqowmin yuuqinuuna, dad wax garan aayaadka waa loo caddeeyey, aayaad ku filan waa loo caddeeyey. Marka kuwii gaalada ahaa oo iyaguna wax magaratida ahaa waa juhaladii ahlu kitaabka iyo kuwii mushrikiintii Carabta waxoo dhanba yaa nabiga waxaa ku dhaheen calayh isalaatu wasalaam, laakiin waa calaa sabiili alcinaad, waa madax adag iyo keni adag unbay ka ahayd. Waxay dhaheen ma Ilaahay amuu nala hadlo si caddaan ah oo nala hadlo oo macnaha uu noo sheego inaad rasuul soo dirsaday aad tahay, ama mucjiso sidii casaa Muuse oo kale, ushii Nabi Muuse oo kaleeta oo loo jeedo oo xisi ah maynoo timaado ma aragno oo inaad macnaha run sheegayso. Aayaadkan Ilaahay saan u faahfaahiyey ee loo jeedo noocana maxaaba ka cadcadba wey. Aayaadka intan oo aayadoo la caddayn oo noocan kada haddayba haddii ay macnaha ay rumayn waayeen oo wax ku qaadan waayeen, taana waxba ku qaadan mahayaan. Xataa kuwa xisgaa waa la tusay, laakiin waxba kuma qaadinayo. Xataa kuwa xisiga ah waa la tusay, wax badan bay nabiga ka arkeen sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaas ay dhaheen oo kale unbaa gaaladii ka horraysana nooca unbay ambiyadooda ku dhihi jireen. Gaaladii kuwan ka horraysana ambiyadooda saasoo kale unbay ku dhihi jireen, madax adayg iyo maaragtay. Marka waxaa weeyaan waa sida aan soo marnay, atawaasuu bihi, miyay isu dardaarmeen wey. Hadalkan isku nooc waa maxay? Ma isu dardaarmeen? Waa tashaabaha quluubuhum. Mar hadday quluubta ay isshabahdo oo gaaladan dambiya kuwii hore quluubtooda waa isku mid, kufriga iyo cinaadka iyo dalaalku isku mid bay ka yihiin, hadalkiina marka isku mid buu noqonaya. Marka hadalkiina isku mid buu noqonaya, tashaabaha quluubahum sidaas wey. Atawaasaw bihi, ma isu dardaarmeen? Nebi kasta u yimaada waxay dhahayeen saaxirun ow majnuun, ama waa saaxir bay dhahayeen, ama waxay waa nin majnuun waalan. Waa qolo kasta nabiga loo soo diro. Marka tanna waa sidoo kale. Markaas Alle wuxuu hi aayaadka waan cadcadayn, dad wax garanaya ya waa aayaad ku filan oo rasuulkana inuu rasuulilah soo diray yahay caddaynaya tusinaya, waa loo cadcadeeyey. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen laa yaclamuuna waxba aan garanay cilmigaana, waa juhaladii ahlu kitaabka iyo juhaladii Carabta mushrikiintoodiiba. Waxay dhaheen lowlaa yukallimunaa, hal laa yukallimunaa, muu nala hadla Allahu Ilaahay si cad muu noola hadlo oo uu dhaho Maxamed waa rasuul aan soo diray, muuna dhaho. Wamase ta'tiinaa, ama may noo timaada aayatun, aayad mucjizo oo xisi ah, sidii ushii Nebi Muuse iyo hashii Nebi Saalixeed buurta ka soo baxday iyo noocaasoo kaleeta ah may noo timaado. Kadaalika sidaa kuwaasoo ay dhaheen oo kale unbay qaala aladiina min qablihim, gaaladii ku horraysana saasoo kale ayay dheh. Alxamdulilah. Sidaasoo kale gaaladii ku horraysa ambiyadoodii ku dhihi jireen mithla qowlihim, hadalkooda oo kale. Tashaabahda waxaa isu ekaatay quluubuhum, quluubtoodii baa isu ekaatay, markaasaa hadalkoodii marka ka soo baxay isku mid noqday. Qad bayana al aayaati, aayaadkii qad bayana alaayaat, aayaadkii waana cadcadayn, liqowmin yuuqinuuna, dad yaqiinahaya oo cilmila wax garanahaya oo cadcadayna. Innaa annagu buu Alla yidhi arsalnaaka rasuulo waanu ku soo diray, bilxaqi, xaqi baan kula soo dirnay. Innaa Alla wuxuu uhi innaa anagu arsalnaaka waan ku soo diray rasuul, Bilxaqi, xaqii baan kula soo dirnay iyo runtii, bashiiran xaala tahay mid bishaaraynaya dadka mu'miniinta janno iyo khayr ugu bishaarayn, wanadiiran xaalaa tahay mid digaya oo gaalada uga digaya naar iyo ciqaab adag. Walaa tus'alu, adigana lagu su'aali maayo, can asxaabiiljaxiim, dadka ehlu naarka ah adiga lagu weydiin maayo, adigu mas-uul kama tihdi wey. Adigu mar haddaad xujadii iyo diintii aada gaadhsiisay, mas-uul kama tihdi, adigoo lagu weydiin maayo arrintooda wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka kuwaasoo yacni dadkaasi haba ku diideen, haba ku dafireen, alla laakiin annagaa ku soo dirnay, rasuul aan soo dirnay baa tahay, xaqi baan kula soo dirnay, run baan kula soo dirnay, waxaan kula soo dirnay adiga oo u bishaaray intii ku raacda, intii ku diidana uga digaya naar xanuun badan. Dadka mushrikiinta iyo gaaladana iyo ciddii ku diidana adiga, kuwii ku diida waa ahlu naare, kuwa adigu mas-uul kama tido, arrintooda adi lagu weydiin maayo. Inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaabu. Adiga uun dushaada waxaa ah in aada gaadhsiiso risaaladaas, annaga aan la xisaabtami doono. Innaa anagu arsalnaaka, nebi, waa ku soo dirnay, bilxaqi, xaqi baan kula soo diray, diintii xaqa ahayd baan kula soo dirnay, bashiiran xaalaatahay mid bishaaraynaya, wanadiiran xaalatay mid digaaya. Walaa su'aal, adi lagu weydiin maayo, can asxaabiiljaxiimi, dadka jaxiimo galaya ehlunaarka ee ku diiday arrintooda lagu weydiin maayo oo adigu mas-uul kama tihid wey, mar haddaad diintii gaadhsiisay. Walan tardaa, raalli kaa noqon mayso, canka adiga nebiyow, alyahuudu wala nasaara, yahuud iyo kiristanka midna kaa raalli kaa noqon maayaan, xataa tatabica millatahum, ilaa aad raacda diintooda. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisoo islaamkaa, huwa kaa unba alhudaa, hanuunkii dhabtaa kaas uun weeyaan, wixii ka soo hadhay waa dalaal iyo baadi. Wala in itabacta, walle haddaad raacdo, ahwaa'ahum, kuwa gaalada hawooyinkooda iyo rabitaankooda haddaad raacdo, bacda aladii kii kadib, xaqii kadib, jaa-ka kuu yimid oo min alxaq oo min alcilmi, cilmiga ahaa kadib, wixii ku yimid oo cilmiga ah kadib haddaad kuwa hawooyinkooda raacdo, maa laka kuuma sugnaanin, min allaahi, xagga alle kaagama sugnaanin, min weliyin, mid weli ohoo kaa manciya cadaabka alle, walaa nasiirin, mid kuu gargaarana heli aad maysid may. Marka da kuwa yahuudda iyo kiristanka iyo waxaasu waxaa weeyaan in badan bay isku dayi jireen inay muslimiinta ay duufsadaan ama wax beenbeena ay sheegaan ama ay dhahaan saa haddaad hesho waan ku raacaynaa, waxa haddaad samayso waan ku raacaynaa. Marka waxaasoo dhan waa tasliyo nabiga loo tasliyay sal lla slam, la sabirsiinayo ole waxa kale yahuud iyo kiristan midna ilaa diintooda aada raacdo midna raalli kaa noqon maya. Yahuudu raalli kaa noqon mayso ilaa diintooda aad raacdo, ya kiristanna raalli kaa noqon maayo ilaa diintooda aad raacdo, midna raalli kaa noqon maaya. Waxay un kaa raalli kaa noqon maalinta aad tooda raacdo oo aad khalaas oo ma aha. Marka cid kasta oo baatil haystana waa sidaas oo dadka ehlu xaqa ah ee ma rabaan mid kasta oo baatil ku sugan, xataa ruuxa ehlu bidcada ah raalli kaa noqon maayo ilaa bidcadiisa aad la dabaaltood raalli ka noqoto oo tidhahda waa sax waxa aad ku jirto, raalli kaama noqonayo. Soo ma aha? Waa sida shiicigu raalli kaa noqon maayo ilaa aad shiica noqoto maya. Marka waxaasoo dhan waxba hadanaynin, xaqii waa kankada, waa qur'aankan Ilaahay waa xaqi weeyaan, isagaa ku dheg, isagaa ku dhegoo. Waxa kaleeta marka waxaa weeyaan rilahooda waxba ha dalbin wey. Rido Ilaahay baa la dalbaa subxaanahu wa tacaala, rido bini aadamana la gaari karaba yaa, maxaa yeele qolo kasta sibay rabtaa, soo ma aha? Marka waxaa weye lama gaari kara wey. Markaas Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, waxaad tidhaahdaa hanuunka Ilaahay waa islaamka, diinta islaamka waa hanuunka Ilaahay, hanuunka Ilaahay unbaa hanuuna yaa, wamaa siwaahu dalaal macnaha, wax alla wix ka soo waa baadi iyo dhubataan wey. Marka kuwa hawooyinkooda haddaad raacdo wixii ku yimid oo cilmi ah kadib, dee Ilaahay subxana wa taala wax cadaabkiisa kaa manciy iyo cid kale oo ku anfici karta midna ma jirto wey. Marka khitaabka noocan nabigaba khaasa ku ahaada calayh isalaatu wasalaam, laakiin ummaddiisuu muwajah ku yahay, innagaa inagoo muwajah inagu yahay hadalkaas. Rasuulka sal slam raaci maayo, waa la ogyahay, laakiin waa ujeedaan in badanoo muslimiinba ama yahuuddi raacaysa maanta ama kiristan, laasiyama kiristanka raacaya. Yahuudda maanta joogta iyagu maba ogola diintooda in cid kale loogu yeedho, ma rabto totally, soo ma aha? Dadka kaleba waxay u arkaanba un wax kale, doofaarre iyo daanyeero kale dadka bini aadamka u arkaanba. Marka de hadda adigu doofaar iyo miyaad iyo daanyeer miyaad diintaada ugu yeedhi? Saasun bay u arkaan. Marka diinta cidna uguma yeedhaan iyagu, laakiin waxa aada ducaadda u waa kiristanka ee dadka maa diintooda aada ugu yeedhaan. Walan tardaa, raalli kaa noqon mayso, Canka adiga nebiyow alyahuudu, yahuudu raalli kaa noqon mise wala nasaara, kiristanna raalli kaa noqon mahayaan, xataa tatabica millatahum, ilaa diintooda aada raacdo. Qul waxaad tidhaahdaa ina hudallaahi, hanuunka Ilaahay waa diinta Islaamka ee huwa kaasaa alhudaa, hanuunku waa kaas wey. Wamaa siwaahu dalaalun, waxa ka soo harana waa baadi. Wala in itabacta, walle haddaad raacdo, ahwaa'ahum, kuwaas gaalada hawooyinkoodii rabitaankooda siday rabaan haddaad raacdo, bacda aladii kii kadib jaa-ka ku yimid oo min alcilmi, cilmiga ah, maalaka inuusan kuu sugnaanin min Allaahi, Ilaahay ciqaabtiisa kaagama sugnaanin iyo cadaabka Alleh, min weliyin, mid weli ah oo maxaa idhahdaa kuu gargaara, walaa nasiirin, mid weli oo weliga ruuxa sokeeye qaraabada waa la dhaha, ruuxa ku jecla xamiimka waa la dhahaa. Marka mid weli umuurtaa dadka weliya oo kaa manciya kuuma sugnaanin wey. Walaa nasiirin, ku kuu gargaarana kuuma sugnaanin. Aladiina kuwii aataynaahum lkitaaba, kuwaanu kitaabka siinay, yatluunahu, xaalay aqriyayaan kitaabka, xaqa tilaawatihi, qiraa'adiisii tii dhabta ahayd ay aqriyahayaan, ulaa'ika kuwaasu yu'minuuna, way rumaynayaan, bihi, kitaabkay rumaynayaan. Waman yakfur, ruuxii ku gaalooba, bihi, kitaabka, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba alkhaasiruun, kuwa khasaaraha dhabta ku dhacay oo adduun iyo aakharaba khasaaray kuwaas weeye. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxana wa taala kuwa kitaabka la siiyey oo yahuud iyo kiristana oo qiraa'ada saxda ah ee tii la taxriifi anaha kitaabka akhriyahaya oo de xaqa tilaawati waxaa wey inay si saxa u akhriyaan, raacayaanna oo ku camalfalahaya, kuwaa iyaga ah way rumaynayaan kitaabka. Kitaabku way rumaynahayaan, kaana si dhabay u rumaynayaan, kan dambe oo Qur-aankana way rumaynayaan, rasuulkana way raacayaan sal slam. Welidaa yaana badnaanin bay xilligii nebiga hadda kuwii kitaabkii aqriyey, maxaa dhaha, Towraad ah oo yahuud ahaa inbaa nebiga soo raacday sal slam, waa kuwa la tilmaamaya. Kuwii kiristanka ahaana koox baa soo raacday oo iyaguna kuwii kitaabkooda aqriyahayay ah, intay arkeen nebigu inuu xaq yahay oo sax yahay soo raacday, Qur-aankana rumaysta wey. Kuwa iyaga aweye marka kuwa saxda ah. Amaa kuwa kitaabkii ku kufriyey ama koodii bay ku kufriyeen, hadda koodii hadday kufriyeen, kitaabadii o dhan waa ku kufriyeen. Kan ruuxii kufriya, kitaabadii horena waa ku kufriyey. Marka kitaabka Ilaahay ruuxii ku kufriya kuwaas waa khasaare. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aanu siinay yahuudiya kiristan, yatluunahu, xaal iska xaalee meeshaas oo khabarkiina jumlada ulaa'ika yu'minuunada ka dhig. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yatluunahu, xaal kitaabka ay aqriyahayaan, xaqa tilaawatihi, aqrintiisa mideeda dhabta ay aqriyahayaan, sida macnaha si saxa u aqriyahayaan, ulaa'ika kuwaasu yu'minuuna way rumayn, bihi, kitaabkiibay rumaynayaan. Waman yakfur, ruuxii ku kufriya, bihi, kitaabka Alleh, fa ulaa'ika kuwaasu hum iyagu alkhaasiruuna weeye. Yaa banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iilow, udkuruu, xusa, nicmatii, nicmadaydii, allatii taasoo ancamtu calaykum, aan idinku nicmeeyey dushiina, wa annii anigu fadaltukum, inaan idinka fadilay, xusuusta oo iigu shukriya, cala alcaalamiina, caalamiinta, caalamiin zamaanihim weeye, caalamiin zamaanihim, caalamkii iyaga zamaankooda joogay Banu Israa'iil Ilaahay wuu ka fadilay. Wa annii fadaltukum, inaan idinka fadilay, dib u xusuusta oo ku shukriya, cala alcaalamiina, caalamiintii. Laakiin innagaa ka fadli badan iyaga wey, ummaddanana ka fadli badan. Wataquu, ka dhowrsada oo ka cabsada oo iska jira, yowman, maalin oo laa tajzii, bimacnaa laa tuqni wey, ayna deeqayn, waxba ka taraynin, nafsu nafina can nafsin, naf kale, shay-an, waxba ayna ka tari karaynin. Maalinkaas qiyaamada weeye, iska jiro, iska ilaaliya. Walaa yuqbalu, aan lana aqbalaynin, minhaa, nafna aan laga aqbalaynin, cadlun, furasho. Odayda waxbaan isku furan oo cadaabka iskaga furani laga aqbali maayo. Walaa tanfacuhaa, mana anfacayso, shafaacatun, shafaacana ma anfacayso oo laba shafeeco qaadi mahaya. Walaa hum, iyagaasi mana ayna ahaanin, yunsaruuna, kuwo loo gargaarahayo ma ayna ahaanin. Marka maalinkaasna iska ilaaliya. Nicmo waa labada aayadood in soo marnay horaan, labada aayadood u soo marnay. Halkaa unbaa meesha u dambaysa unbaa un shafaacatunta ka horeysa, cadlunta tii hore soo marnay. Wataquu, ka dhowrsada, yowman, maalin, laa tajzii, ayna waa ka taraynin, nafsu nafinan can nafsin, naf kale, shay, waxba ayna u tari karaynin. Waa qiyaame. Walaa yuqbalu, aan laga aqbalaynin, minhaa nafna, cadlun, madax furasho aan laga aqbalaynin. Walaa tanfacuhaa shafaacatun, shafaacana waxba ayna u taraynin. Walaa hum yunsaruuna, kuwa loo gargaarina ayna ahayn weeye. Waa naftaasoo de aan maalinka ka dhowrsano, Ilaahay aan maarata ka cabsoono. Laakiin kuwa Ilaahay ka cabsooday waa loo gargaari maalinka, shafaacana waa anfacaysa. Wadkur, xus, id waqti ibtalaa Ibraahiima, ibtalaa uu jirrabay oo imtixaanay, Ibraahiima, Ibraahiim, rabbuhu, rabbigii uu imtixaanay bikelimaatin, weedho iyo kelimaad Ayuu ku imtixaanay. Fa atamahunna, Nebi Ibraahim waa taam yeelo, waa ka soo baxay. Qaala Ilaahay wuxuu ihi: innii anigu jaaciluka, Ibraahiima, waan kaa yeeli, linnaasi, dadkaa waxaan kaaga dhigayaa imaaman, dadkaan imaam kaaga dhigayaa, inaad diinta adigu imaam ugu noqoto lagugu daydo yaan dadka kaaga dhigayaa. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: wamin duriyatii, Rabbiga ubadkaygana ka dhig iyagana a'imo lagu daydo oo diinta a'imo ku noqda. Qaala Ilaahay wuxuu yihi: laa yanaalu, gaadhi maayo, cahdi, aniga axdigaygiiyo ballankayga sa addaalimiina, kuwa daalimiinta gaalada gaadhi maayo. De ubadkaagana qaar noocaasaa jiri doono. Marka Nebi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliif buu saaray sharci ah, awaamir, waxyaaba uu amray, waxyaaba uu ka nahiyey ayaa Ilaahay ku imtixaanay. Dee inagu markaan ruux imtixaanna waxaa laga yaabaa inaan rabno waxaynaa ka ogeyn inaan ka ogaano, inaan cilmigiisa ogaano, saan wuxuu u yaqaana inaan ogaano. Laakiin ta Ilaahay imtixaankiisu sidaa ma aha, sidaa ma ahe. Waxaa weye waa takaaliif addoonka uu saarahayo, ruuxana xaalkiisa dadku u caddaynahayo. Marka takaaliifta markuu saaray wuu taam yeelay, si taam uu uga soo baxay oo u gutay wey takaaliifta, awaamirta Ilaahay uu amray iyo nawaahida Ilaahay uu ka reeba say tahay buu uga soo baxay wey. Fa atamahunna, addaahunna taamaatin wey, iyagoo taam oo dhammaystiran buu gutay wey. Markaasaa deedna Ilaahay wuxuu u doortay inuu imaam ka dhigo oo diinkan isagu ninka dadka hormuudka uga oo lagu daydo oo diinta iyo tawxiidka, imaamulxunafaa baa la dhahaa, dadka xunafada xaqa u isha imaamkoodii. Marka Ilaahay imaam buu ka dhigay subxaanahu wa tacaala, diinta lagaga daydo, khayrka lagaga daydo. Markaasaa wuxuu hi: Ilaah ubadkaygana iyagana ka yar. Alle wuxuu dadka daalimiinta ah axdigaygu gaadhi maayo, ballankayga isaga kuwa daalimiinta ah. Hadda kuwa ubadkaagana in badan oo daalimiina oo gaalaha kamid noqon doonta wey. Marka kuwa iyaga, marka meesha waxaa laga fahmay kuwaan daalimiinta ahayna ficnaada waa gaadhayaa ballankaasioo wuu gaadhay oo waxaa weeyaan a'imaa ka soo baxday dabcan. Marka waxaa la dhahaa yani inta isaga ka dambaysa ambiyadii ka soo baxdo dhan waa ubadkiisa wey. Wixii rasuul ka dambeeyey ya waa ubadkiisii. Nabigeeniyo Nebi Ibraahim, wallahu aclam, taarikh ahaan waxay dhaha 3000 sano wax ku dhawa udhexaysa ilaa 2800 meelahaasoo kale. Marka ambiye aada u badan baa udhexaysa, dhammaan waxna waa ubadkiisii bay ahay. Marka laakiin gaalo badanna waa ka soo baxeen. Nebi Ibraahim de saddex ummadoo waaweyn buu Ilaahay ka abuuray subxaa, saddex ummadooda waaweyn oo ummadda Carabta la dhaho, nabigeenu ka dhashay sal slam, iyo ummadda la reer Banu Israiil oo Qur-aanku in badan ka taarikhan waa Yahuudda oo Nebi Yacquub, macnaha waxa weeyaan Nebi Ismaaciil baa dhalay Carabta, iyo nimankan caddaanka oo Ruum la dhaho. Nimankan Ruum ee caddaanka iyo Yahuuddana waxaa dhalay Isxaaq, bay ka farcameen Nebi Isxaaq. Marka dagaalana waa ku badan tahay. Marka kuwa daalimiinta axdigaa Ilahay gaari maa, kuwaas oo ayma noqon maayaan intay kufaarta ahayd, laakiin kuwooda fiicnaada way noqonayaan. Wadkur, xus, id waqti ibtalaa Ibraahiima, Ibraahim uu jirrabo imtixaanay, rabbuhu rabbigii, bikalimaatin, kalimaat, waxaana takaaliif, awaamir iyo nawaahi uu saaray iyo takaaliif uu ku kalifay. Fa atamahunna, uu tamiro si aada u wanaagsan uu uga soo baxo, u gutay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray. Qaala marka Ilaahay wuxuu yihi: innii anigu jaaciluka, Ibraahiima, waxaan kaa dhigayaa, linnaasi, dadkaan kaaga dhigayaa, imaaman, imaam. Qaala wuxuu yidhi: wa min duriyatii, Rabbiyow ubadkayga, minta waa sida muuqato waa tabciidiya, ubadkayga wax ka midana ka dhig iyagana a'imo diinta lagaga daydo. Qaala alla wuxuu yidhi: laa yanaalu, gaadhi maayo, cahdii, aniga ballanqaadkayga, addaalimiina, kuwa daalimiinta gaadhi umaayo inta gaalada. Laakiin wixii waxaa laga fahmayaa inta kuwii hagaagsan ee fiican. Haa, wadkur, xus, id waqti jacalnaa aan ka dhignay buu Alla yidhi albeyta, beytka waa Kacbada, mathaabatan, meel marjicoo lagu soo laalaabta, linnaasi, dadka ay ku soo noqnoqdaan aan ka dhignay, wa amnan, meel amni ana, makaana amna aan ka dhignay, meel maxal ammaan ahoo maxaa idhahdaa aamin ood ruuxu markuu galo uusan cabsoonaynin, waxba lagu yeelin. Waqulna aanina: wattakhiduu, ka yeesha, min maqaam, wattakhiduu, yeesha, min maqaami Ibraahiima, maqaamka Ibraahim waxaad ka yeelataan, musallan, meel lagu tukada ka dhigta. Wa caahidnaa, waan la ballannay, waa u waxyuna waad dhihi kartaa, ma waa amarnay intaba, ma waa la dardaaranay, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciil, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waxaan kula ballannay oon amarnay, an dahira, ay dahira, daahiriya, beytii, beytkayga waa beytka xurmada badan, daahiriya lidaa'ifiina, kuwa dawaafahaya, wa daahiriya, u nadiifiya, Caakifiina, kuwa ku ictikaafina iyagana u nadiifiya. Warukaci sujuudi, kuwa rukuucaya sujuuda, waa dadka musalliinta tukanaya laga wadaa, kuwaasna u nadiifiya ayaga. Marka iyana waxaa le waxaad xustaa markii Ilaahay beytkan Kacbada Ilahay wuxuu ka dhigay meel dadku had iyo goor kusoo laab. Mathaaba waa sidaas, meesha dadku kusoo laalaabtaan. Yaa waa la cumraysan, waa la xajiyey, waa lagu soo noqnoqon. Waad ujeedaano kolba dee ruuxi xajiya haddana wuxuu doona inuu ku laabto, kii cumraysta wuxuu doona haddana inuu mar kale soo cumraysto. Intaa waa lagu soo laalaabanaya. Mathaabata linnaas sidaa wey. Amnina waa laga dhigay xataa xilliga Carabta isaa isu cunaysay oo hareerihiisa qabaashu isku cunahayeen, Qureysha dadka degan lama taaban jirin. Waxaa dhihi jirna haulaahi waa ahlullaahi wa ahluxarami, dadkaas waa dadka Ilaahay ehelkiisa iyo xaramkiisa ehelkiisa, waa haynugu taabanina. Khaasatan markii Abraha Ilaahay halaagay waa laga cabsooday, aad baa loo taxgelin jiray, hareerahana waa la isku baabi'in jiray. Ruuxa waxaa li intuu ninkii aabbihii dilay kula kulmo ayuuna taaban jirin. Marka meel ammaanuu Ilaahay ka dhigay noocaasa. Ilaahay marka wuxuu amray dadka oo yidhi maqaamka Nebi Ibraahim ka dhigta meel lagu tukado. Marka maqaamku waxaa dhaguxu ku istaagay wey, dhaguxu ku istaagay markii dee Kacbada uu dhisay ee dhismihii uu kor noqday, dhaguxu jaranjar ahaan ugu istaagay wey, oo dhagixii buu macnaha inta meesha oo Kacbada la soo dhigay baa uu marka uu maaragtay dee Nabi Ismaaciil iyo isagaa dhisahayay. Markii dambe xilliga Cumar bn Khadaab baa laga fogay meesha uu hadda yaalla la dhigay. Kii marka hore wuu ku dheganaa sida jaranjarta maadaama lagu dhisahayay. Marka isaga marka hadda waa ka sunno ahaan khalfa almaqaam, waa gadaasha lagu tuka laba ragca ruuxa markuu dawaafo, haddii uu maaragtay haddii uu heli karo jaanis ka hele wey, waa sunnuhu sidaas wey. Laakiin hadduu jaanis ka waayo, meesha uu xaramka meesha kale uu ku tukan karo ahaa. Marka wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan baa leh. Waa ka uu leeyahy Cumar bn Khadaab: waafaqtu rabbii fii halaath, Rabbigay baa saddex arrimood ku waafaqay. Wuxuu ka edabsan dhaho Ilaahay baa waafaqay, macnaa saddex arrimoodoo asagu uu soo jeediyey oo Nebiga u soo jeediyey ayaa waxay isaga waafaqsan kusoo degay. Markaasa wuxuu Rabbigay baa saddex ku waafaqay. Wuxuu ku yimid miduu tana ahayd, wuxuu ku ya Rasuulallaahi, maxaad meeshaad maqaamu Ibraahim maad ka dhigaysid meel musallo oo lagu tukado? Saa aayaddanaa soo degtay. Haweenkii Nebiga markay waxoogaa yar dhimeen baa wuxuu yidhi waxaa Ilaahay mudan yahay hadduu idin furo in kuwa idinka khayr in Ilaahay siiyo. Waxaa soo degtay casaa rabbuhu in dallaqa kuna an yubdilahu aswaajan khayran min kunna. Markale wuxuu nabiga u iqtiyaaray alay slat slam, wuxuu yaa Rasuul Allah, faajirkii iyo kii fiicnay kii xumaaba kuu soo galahaya, ya waxaa fiicnaa dumarkaaga inaad xijaabto. Ya saa aayatu xijaab baa soo degtay. Nin la yaab loo ah Cumar ibn Khadaab. Marka waa sidaasaa lagu yiri. Marka Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu u waxyooday Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo uu amray beytkaa in la daahiriyo, la nadiifiyo. Daahirintaa labaa soo geli dee in laga daahiriyo wixii nijaasa laga daahiriyo, sidoo kale wixii qashin iyo wasakha in laga daahiriyo, laga nadiifiyo. Marka dadkii ku Ilaahay ku caabudaya meesha anwaacdoo dhan baa la sheegay, kii kuwii dawaafahayay, kuwii ictikaafahayay, kuwii ku tukanay, intoo dhanba waa la sheegay. Marka dadkaasoo dhan in loo nadiifiyo oo saa uga shaqaystaan, saasaa Ilaahay amray. Wadkur xusid waqti jacalna albeyta, beytka Kacbada weeye, aan ka yeelnay mathaabatan, meel lagu soo noqnoqdo, linaasi dadka aanu uga dhignay, wa amnan, maxalla amnin, meel ammaanna waa ka dhignay, dadku ay ku ammaan maarata ammaan la dareemayo iyo xataa xayawaanku. Wattakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim maqaamkii dhagixu isku taagay weeye, waxaad ka samaysataan meeshiisa, yani meeshiisa waxaad ka dhigataan musallan, meel musalla ah, waa meel musalla oo si khaasa macnaha. Wa cahidnaa, waan la dardaaranay, waan amarnay, ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciil, Nabi Ismaaciil waxaan kula dardaaranay, an dahira, ey dahira baan idhi, daahiriya oo nadiifiya, beytiya, beytkayga xaramka, lidaa'ifiina, kuwa dawaafahaya u nadiifiya, waalcaakifiina, kuwa ictikaafahayana u nadiifiya, warukaci sujuudi, kuwa rukuucsanee sujuudsan musalliintaa laga wada tukanayana u nadiifiya. Wadkur xusida waqti qaala Ibraahim, Ibraahim uu yidhi: rabbi, rabbigayow, ijcal yeel haadaa makaankan beladan, beled ka yeel, aaminan oo aamina, warsuq arsaaqo ahlahu, dadkiisana, min athamaraati, min anwaaci thamaraati, anwaacda himaarta iyo khudaarta iyo waxyaabahaasna Ilaahayow ka arsaaq. Man ruux arsaaq aamana rumeeyey oo minhum iyaga ka mida, gaaladii wuu ka saaray maaragta, man aamana minhum, kuwii rumeeyo ayaga ka mid a, Ilaahayow arsaaq.
Billaahi, Ilaahay rumeeya, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Qaala Alle wuxuu yidhi: waman kafara, ruuxii gaaloobana naftiisa waan arsaaqi. Wa arsuqu man kafara, kii gaaloobana waan arsaaqi. Fa umaticuhu, waan u raaxayn, qaliilan, in yaroo adduunka intuu ku nool yahay waa u yar raaxaynaya. Uma kadibna aldaruhu, waxaan u dhibaato gelin isagoo sandullaysan, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeedii. Wa bi'sa almasiiru, marjic meel loo laabto oo aada u xun weeyaan. Marka Nebi Ibraahim wuu u duceeyey Maka. Nebigana waa kii lahaa sal slam, aniguna wuxuu Nebi Ibraahim Maka ugu duceeyey wax lamidaan aniguna Madiine ugu duceeyey. Marka wuxuu ugu duceeyey Ilahay inuu meesha meel aamina ka dhigo. Ilaahna waa ka dhigay subxaana wa tacaala, inuu dadkeeda arsaaqo. Waa meel qaaxilo ah oo buuraley oo nag ah, laakiin Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala in anwaacdo dhan la isugu keeno ayuu qadaray. Marka Ilaahay kuwaa arsaaq markaasuu, laakiin man aamana minhum, intii rumaysa Ilaahay maalinta aakhiro. Waayo wuxuu kusoo cibro qaataad moodaa tii hore ee laga diiday markuu yihi Ilaahu min duriyatiina ka dhig a'imo, oo Alla uu yihi laa yanaalu cahdi daalimiina, iyo marka arsaaqadiina ka saaray. Marka laakiin tan Alle wuxuu u sheegay tan gaal iyo muslimba Ilahay arsaaqada adduunka inuu siin, laakiin diinka iyo imaamnimada diinta lama siinay kuwa daalimiinta ayaga. Marka waa meesha la dhaho Ilaahay intuu jecel yahay iyo intuu neceb yahay adduunka uu ka siiya, laakiin diinka ciduu jecel yahay cid kale ma siiyo, iyo iimaanka. Iimaanka Ilahay wuxuu ku khaas yeelaa intuu jecel yahay bas, laakiin adduunkana luflufkiisa yarka ah gaal iyo muslimba iyo ciduu jecel yahay ciduu neceb yahay Ilahay waa siinaya subxana wataala. Marka Alle wuxuu yihi kaa xataa kuwa xataa gaaloobay waa arsaaqahayaa in yarba, oo inta yar waxaa laga wadaa inta adduunka joogan cimrigoodu yahay yaan ugu raaxaynahayaa, kadibna naartii baa loo dhibaato gelin iyagoo sandulaysanoo meeshaasay geli doonaan. Wadkur, xusiyada waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yihi: rabbi, rabbigayow, ijcal yeel haadaa makaankan, meeshan yaa waa meesha markaa de meesha markaa cidla iska ahayd, beladan beledkee. Lakiin waxaa soo maray haada albalada fi suurati Ibraahim, rabbi ijcal haada albalada aamina, ilaahu magaaladan waxaad ka dhigtaa. Waxaad moodaa markaas markii dambe ay magaalowdayba inay tahay. Rabbi ijcal haadaa, meeshan alla waxaad ka dhigtaa, beladan magaalo, aaminan oo aamina, warsuq ahlahu, dadkiisana allow arsaaq, min athamaraat, khudaartii, khudrawaadka iyo himaarta anwaacda ilaahu ka arsaaq xaggeeda. Man ilaahu cid arsaaq aamana rumaysay minhum iyaga ka mida billaahi walyowmi alaakhiri, Ilaahay maalinta aakhira inta rumaysa ilaahu arsaaq. Qaala alla wuxuu yihi: waman kafara, macnaa wa arsuqu, waan arsaaqi, man kafara, xataa kuwooda gaaloobana waan arsaaqi. Fa umaticuhu, waan u raaxayn, qaliilan, wax yar oo inta cimrigoodu uu yahay adduunka ay joogaan. Uma kadibna markay dhintaan aldaruhu, waa u dhibaatogelini, yacni si qasab ay ku sandulaysan yihiin weeyaan, aldaruhu ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeedii. Wa bi'sa, waxaa baas lahaado aada u xumaaday, almasiiru, meel loo laabto, hiya weeye naartaasaa ugu xun. Allah subxana.